Baa ka dhiman ilaa 3 saacadood qiyaastii 14-kii in loo gudbo. Munaasabad kasta sanad kasta markay soo marto 14-ka bishan, sanad guure iyo dabaaldeg baa la isu diyaariyaa. Dadka dabaaldega gelayeyna hadda waabay usii diyaarsan yihiin waxooda oo diyaargarowgii iyo bugbacdii baa la diyaarinayaa. Ciddii suuqa ee ganacsatada ka ganacsanaysayna waxaan filayaa waxay ka ganacsan lahaayeen waa u diyaar. Maalintaas la magacaabay, dabcan magaca la sheegay haddana loo yaqaano nin baadari oo Talyaani u ahaa, baadari Talyaani oo Kristan u ahaa, laakiin taariikh ahaan waxay yidhahdaan way ka horreysay munaasabadda bishan 14-keeda, 13-keeda, 15-keeda, saddexda maalmood ama mid ka mid a ama laba ka mid a ama saddexdaba, ama ha wada socoto si xiriira ama mid ka mid a ha dhacdee, waa wax ka soo jeeda diimo kale ka soo jeeda wey. Un markii taariikhda dib loo akhriyo, dadka Roomaanka iyo Yurubiyaanka saldhigooda hoggaankooduna in badan uu ahaan jiray magaaladan Roma ee Italy. Magaalada waxay u yaqiineen magaalo muqadas ah oo barakaysan. Ciddii dhistayna cid muqadas oo la barakaysto oo la weyneeyey ahaayeen. Cid kastoo la yidhaahdaa waxbay taaratay iyagaan waxbay u tartayna cid muqadas ah oo iyadana la weyneeyaa laga dhigay. Roomaanku intaynan kiristanka noqonin ama nasaarada aynan qaadanin waxay ahaayeen dad wathaniyiina. Dabcan Rome iyo eriyadeedana dowlad boqortooyaa ka jirtay oo dee xugun ilaashato boqorro iyo lahayd niman madax ka ahaa. Waxay yidhahdeen magaalada markii la aasaasayay laba nin baa aasaasay oo laba wiil oo dhalinyaro ahaa. Labada wiil iyagoo geed hoos jooga ayaa yey u timid ama ay duureed midaad tidhaahdaba. Dabcan wixii laga filayay inay cuntay ahayd, waxay yidhahdeen maynan cunin ee way nuujisay. Iyadii baashii yeyda ahayd baa la barakaystay oo Lysios baa la dhihi jiray bay yidhaahdaan. Iyadii way barakaysan tahay baa la yidhi, maadaama yey wax cuni jirtay, ilma ay u qalbi dabacdayna ilmihii bay jeclaatay. Ilaaha jacaylkay u bixiyeen Roomaankii wathaniga ahaa. Marka ilaah sanad guurada maalintii waxay yidhaahdeen ay nuujisay baa 4 iyo 15-ka bishan ku aadanayd. Qaar 14-ka yidhaahdeen, qaarna 13-ka yidhahdeen. Saddexdaa beri baa ilaaha jacaylka loo dabaaldegi jiray. Ilaahay jacaylkana waxaa loo bixiyey magacii la sheegay inay yeydaasi lahayd ee Lysios la dhihi jiray. Qurun badan bay saa kusoo dabaaldegi jireen. Diin iyo ilaah la caabudo ilaaha jacaylkuu noqday. Wuxuuna ku salaysnaa dee baasha yeyda. Arrintii raad baa weli ka hadhay ilaa hadda kaararka jacaylka la ysu diraaye, bahalkan carabiga dubbiga lagu yidhaahdo ama Soomaaliga madax kutida ay tiraahdo baa ku sawiran. Bahalkaa foosha xun ee nacabka iyo wax cunay iyo jacayl iyo qalbi tabiic laysu dabcay oo laysjecel yahay dee meeshay iska soo galeen asal ahaan waxay yidhahdeen halkaasay ka soo jeedaa. Si kastaba ha noqotee, Romaanku qurun bay ahaan jireen, qurun bayna ciidda ilaaha jacaylka u dabaaldegi jireen intaaynan u wareegin kiristanka iyo nasaarada aanay u wareegin. Muddaday intaa ku jireen yar yar bay u qaateen bay yidhaahdeen kiristiyaanka. Dadkii qaatay, baadariyadii qaatay, mid ka mid ah waxaa la dhihi jiray Valentine la dhihi jiray ama labaaba la dhihi jiray yidhahdeen. Laakiin ninkaa ugu magac dareen qaybtii dambe ee qarnigii saddexaad markay kasoo wareegtay dhalashadii Ciise calayhi salaam, se iyagu ku qiyaaseen 269 ilaa 270-kii, 14-kii bisha February baa la dilay bay yidhahdaan. Sababta loo dilay maxay ahayd? Mawsuucadan ama daa'iratul macaarifkan Catholic ay leeyihiin sheekooyin wax badan oo sal oo la raacana aan lahayn, laakiin dee hawaska iyo beenta ay qori jireena oo laiska qoray uun, ama nin baa isaga riyooday ama nin baa saa iska yirid ahayd. Waxay ku qoreen laba sheeko baa ugu muhiimsan waxay qoreen. Mar waxay qoreen nin boqoraa jiray oo wathanigii ahaa, saldhigiisuna Roma ahaa.
Claudius baa la dhihi jiray. Ninkan oo Valentine la dhihi jiray buu maqlay inuu diintaa qabsaday, buu la sheekaystay, wuu u yeeray, waa la sheekaystay, nin fiican buu la noqday. Inuu kiristaanka ka laabto oo diintiisii wathaneed ku laabto oo geliyuu isku dayey, kanna waa diiday. Isna wuxuu isku dayey inuu boqorku kiristaanka qaato. Markii la ismari waayey buu amar ku bixiyey in la dilo. Maalinkaa laga soo bilaabo shahiid bay u bixiyeen, oo diintiisiibuu naftiisa u huray, oo kiristanku shuhaadadoodii magaca shahiidka ah bay waxay u isticmaalaan qidiis bay u isticmaali jireen. Marka hore qisiis buu ahaa, markii saa loo dilina qidiis buu noqday, bimacnaa shahiida. Wuxuu u dhintay diintii buu u dhintay. Sheekadaas dee jacayl waxba xiriir lama laha. Waxay isku dayeen sheekada qaarkeed inay meel ka soo geliyaan. Markay sheekadaa sheegeen bay qisaska qaarkood ka soo geliyeen. Waa la xiray intii aan la dilin. Xabsiga waxay isku barteen gabadh xiran oo indhool ah oo uu dhalay ninka xabsiga mas-uulka ka ah. Gabadhii wuu duceeyey, wax ku akhriyey oo way caafimaaday oo indhihii baa furmay. Maalinkii la daldalayay isaga la dilayay 24-kii 14-kii bishii February ahayd buu warqad yar u qoray oo leeyahay waan ku jeclahay, waxay kaaga timid maye Valentine oo aad daacad kugu ah. Halkaasaa kaarku ka soo bilowday bay leeyihiin, iyo maalinta 14-ka kiristanku inay isku wareejiyaan. Dabcan markay kiristan dadkii noqdeen, caadadiina laga fuqi waayeyba shaatigii wathaniyadda in laga saaro oo shaati diin kiristan loo huwiyo baa la isku dayay. Qole waxay yidhahaan sidaas ma ahayne, ninkan Claudius ciidankiisii baa dagaaladii ciidankii wax isqoro badan baa la waayey. Markuu baaritaan sameeyey waxaa u soo baxday inuu guurku qayb ka yahay waxaa diidaya, oo raggii markay xaas yeeshaan in ilmihii iyo carruurta inay ka tagaan oo meel cidla kaga tagaan oo ka dhintaan aanay rabin. Markaasuu wuxuu soo rogay wareegto ah in guurka laga mamnuucay raggii dhalinyaradii. Ninkan baadariga ahaa hoos isaga guurin jirayoo kaniisadda si hoose ugu meherin jiray. Kadib baa la ogaaday, arrintii baa loo dilay, maadaama dadka israba dowladda uu ka qarin jiray oo isu meherin jiray, halkaana jacayl bay ka soo geliyeen. Kaarkana sheekada laba sheekoo kala duwan baa marka laysku lamaaneeyayoo kaar buu qoray, kaararkan la qaybinayaa laga dhigay. Jacayl bay ahayd, mukhlis baan ku ahay iyo waxbuu hoos isaga meherin jiray. Si kale haddii loo dhaho waxaa la dhihi karaa khudbasiradii iyo meeraxad buu hoosta ka samayn jiray, khudbasiru samayn jiray. Waa sheekada hadday jirto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo kaararka iyo waxyaabahan midabkan guduudka iyo dhiiggani xaggee bay ka yimaadeen in lagu lamaaneeyo. Iyadoo kiristaanka kama soo jeedo, laakiin wathaniyadii ka horreysay markay sanad guurada dhigayaan astaantooda guduudka ka mid ahayd. Ay baa la qali jiray iyo neef adhi ah, laba dhalinyaro oo si fiican murqahooda jirkooda dhisan yihiin oo jiim iyo aad wax u soo bartay baa dhiiggaa lagu daadin jiray, weella waa lagu shubi jiray, baalahan saynta eed wax lagu tirtiro oo kaleeto baa lagu dhex ridi jiray. Dadkuna waddada hareeraheeday safan jireen, sidaasay ugu saydhi jireen. Ruuxay ku saydhaan inuu barakaysan yahay baa la rumaysnaan jiray. Haweenka dhali waayey iyo gabdhaha yaryar baa jidka isu dhigi jiray. Islaantay ku dhacday inay dhali, inay nasiib wanaagsan iyo gur wanaagsan heli, waxsaasay rumaysnaan jireen. Guduudka iyo dhiigganina halkaasuu asal ahaan ka socdaa. Markay kiristan noqdeen Roomaankii, ciiddiina dadku yaqiinayna ay bedeli waayeen, bay shaati inay u xiraan, inay shaati u xiraan diimeed oo dhalinyaradii diin kiristan inay ku cibaadaysanayaan uga dhigaan, bay ninkan oo arrintaa loo dilay oo waa hore la aasay bay soo nooleeyeen sheekadiisayo Valentines Day baa loo bixiyey marka si ti kristana looga dhigo, wathaniyadii looga saaro. Muddo markay joogtay ilaa hadda qarnigii 19aad bartamihiisii 1969-kii toddobaatamiyadii laga soo gaaro, xilliyada laga soo gaaro, aad bay uga farabaxday. Sanad guurada zinada la xusay noqotay. Sanad guurada zinada Abriil kowdeeda beentaa loo sameeyey, tanna jacayl maadaama loo sameeyey zinadii baa xarka goosatay. Qolyihii kaniisaddu intay isu yimaadeen Katholigi waxay dhaheen war waxaanay diinteenna ceeb ku tahay, aynu ka saarna khadka diimaha, ciidda diimaha, ciidaha diinta aan ka saarno. Goon waxay ku gaadheen inay ka saareen oo ciid diineed aanay ahayn. Waxay uga saareen Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo magac xumada diintoodii iyagu bedeleen ee kiristanka ay u soo jiidaysaa dhibtay. Adigoo muslim intee bay kuu soo jiidi marka? Wax la yaab leh. Horta wuxuu wax sidaasa weeye. Laba rabad baan rabaa inaan gaadho marka. Saddex saddexdaba inaan natiijada idin gaadhsiiyaan rabaa. Kow, waxaani asalkiisu diin wathani oo Roomaanku lahaa buu ka soo jeeday. Markii labaadna wuxuu ka soo jeeday oo shaatiga u xidhay oo diin ciid ka dhigtay diin Christian buu ka soo jeeday. Waxaani haddaba waa ciid diimo kale ka soo jeeda. Taariikhaan inaad saa ogaataan daayarta muslimka ah. Mid labaad, aakhirkii waxay ku dambeysay diimihii kiristanka ah ee la bedelay ee baadariyadu ka shaqaysteen baa magac xumadeedii iyo akhlaaq xumadeedii intay u adkaysan waayeen diintoodii uga baqeen bay iska saareen oo iska caydhiyeen oo iska saareen. Iyagii samaystay baa akhlaaq xumo uga cararay. Waa mid saddexaade, sheekadan waxaan lagu saleeyey haddii la dhihi jiray casri cilmi iyo caqli wax lagu fiiriyaa la joogaa, wax cilmina ahna ma aha, wax caqli geli karana maaha. Yey baa nuujisay laba carruura, ilmo nuujisay, markaasay baraka ka heleen. Waar dadkii dee qur-aanka iyo sunnadu caqligu ma keenaya dhihi jiray, tan xaggee caqli ka keenay? Iyo caalamkana waxaan ka iibinayay, tan maxaa caqli xaggee ka keenay? Yey baa jeclaatay ilmood, way jeclaatay, caanay nuujisay, way nuujisay. Hadday nuujisayna in la ciid laga dhigo, ilaah jacayl laga dhigo, caqligee keenay? Caqli ma jira meeshan. Caqli jacayl baa la sawirayaa, wax yar baa la samaynayaa oo boombalaa wax baalalaa laga dhigayaa. Caqligee, cilmigee, eber eber waayo. Baalkii dubbigiiyo madax ku tidii wax walba cuni jirta oo barafka intay gasha xataa wax ka soo bixi jirtay, dad iyo dunya waxba aan bariinaynin, iyo jacayl qalbi jilicsan baa kaar la iskula lamaanaynaya. Caqligee? Waxaan cilmina maaha, caqlina maaha, akhlaaq iyo diinna maaha. Saxan wax diimo kale ka soo jeeda, iyagiina akhlaaq xumo u carareen, caqli ahaana sakhaafa iyo khuraafada qaldana daayartiiyo dadka muslimiintu waxay wax u moodaan ma saxna. Intaa waxaa dheeroo suuq geliya ganacsato. Waa munaasabadda labaad ee ciidda kiristanka ee markii la yidhaahdo Christmasta laga soo tago kaararka ugu badan la iibiyey, bilyaniska la iibiye waay. Niman budhcadoo ganacsato ah baa waxaan ka shaqeeyey. Markii hore meelaha Ingiriiska lagaga hadlay, dowladda Ingiriiska fiday iyo Irishkii dunida ku fiday bay ka hergashay. Markii dambena duni badan muslimka xataa qabsatay. Marka waxani waa maalin fuxshi, waa maalin zino, waa meel erayo xuna, waa maalin kaniisaddu akhlaaq xumadeeda ka carartay wey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka muslimkii waxaan uma baahna. Dad haddii laga hadlahayo guur iyo isjacayl anshax iyo aadaabtiisa la ilaaliyey, asal intii wanaagsanayd waa inta islaamku sheegay. Inta xun markii lagu darayna waa waxaa kaniisadu ka carartay wuxuu dhalay. Reerka isguursanayay asaas waxaa waa laba qodob: jacayl iyo naxariis. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Nabigu markuu hala guursada dhihi jiray ragga uu la hadlayeyna wuxuu yidhi: tasawaju lwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Kuwa dhalaya ee idin jecel guursada. Markii loo keenay gabadh iyo hooyadeed, nin dhalinyaro ah raba, adeerkoodna oday waxoogay jeebka ku wata uu rabo, nabigu waa ka yidhi: lam yura lilmutaxaabiina mithlu zawaaj. Jacayl laba israbta guur wuxuu kaga fiican yahay ma laha. Guur laba isjecel oo israbta yuu ku fiican yahay. Marka intay gabadhii u timid ninkeedii ay tiri: diin iyo dabeecad midna kuma ceebeynayo, dhaliil kuma laha. Ninkuna nin janno loogu bishaareeyey waa adduunka isagoo jooga, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas. Laakiin waan arkay muraa qalbigaygaa ka go'ay. Markuu dhab inay tahay ogaaday nabigu wuxuu yidhi: jacayl badan buu ku jeclaayo, xoolo badan buu ku siiye, mau celin? Haabay tiri. Wuxuu yidhi: kaalay, gabadha xoolaha qaada, gabadhana fasax, qolii qoorqabad biyo kuma cabto. Walidaalika Cumar radi allahu canhu wa ardaahu xilligiisii waxyaabuu wareegtooyinka soo saaray ee diidi jiray waxay ahayd gabdho yar yaroo rag waaweyn oo waayele loo guurinayay ka daayuu dhihi jiray.
Qisaduna waxay ahayd gabar intii nin saasa lagu qasbay dishay. Waa hadal fatwada Cumar sabab u ahayd siday aathaartu warinayaan. Nabigeena sal allau alayh wasalam nusuustiisu ragga marka lala hadlayo, dumarka marka lala hadlayo, ninka markuu guursanayey Muqiirat ibnu Shucba u yimid, yidhi gabadh baan reerkoodii weydiisay, reer ansaareeda. Wuxuu yihi ma soo aragtay? Wuxuu yihi maya. Orod soo arag, fa innahu axraa an yuudama baynakuma, inaad reerku jiro aragtiday ku fiican tahay orod. Markii gabadha ciddada ku jirta la mamnuucay in lagala hadla guur si toosa, si dadban inaad rabtay in loogu sheegto, walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khitbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Tacriirka iyo sarbeebtu waatay culimmadeenu yidhahdaan tafaasiirta markay aayadan ka hadlayaan, dadku jecel baa badan, dad badan baa safka ku jira, waa lagu wada sugayaa, dee hana halmaamin, dee naga warqab. Guriga marka la wada joogana, xataa iyadoo marka laga yaabo duruuf iyo baa inay jirto oosan daacad ka ahayn ninkiiyo naagtuba, inay been isu sheegaan inay isjecel yihiina xataa loo baneeyey. Dabcan qoyska beenta bannaani waa laba shardi marka la hela yidhahdeen culimmadu: in xaq kale aadan ku goosanaynin, xaq laguu lahaan aadan ku duudsiyeynin, wixii reerku ku jirayo oo u badan turjumadda laga turjumaya niyad wanaagga iyo jacaylka laysu haya beenba ha noqdee waa la ogolyahay si uu reerka wanaagga iyo kalsoonida ay u jirto. Intaasoo dhan waxay ka turjumaysaa haddii wanaagga iyo kalsoonida iyo jacaylka jiritaankoodu uu yahay mid u gogol xaadhaya guur wanaagsan, mid saldhig u noqonaya guriga iyo reerku inuu jiro oo uu isa sii haysto oo sii dhaqmo, waata sharcigu soo dhoweynayo. Midka bugta ah ee gabdhaha da'yartaana lagu siro, dembiga iyo xaaraantana lagu galana, waa midka shareecadii Rabbi diiday. Markay habeenkanu maalintanoo kala badatayna, kaniisaddu xataa ciidda ay iyadu lahayd ee quruntu soo waday ay ka beri noqotay. Saa darteed waxaan rabaa halkan oga dira baaq dhammaan da'yarta iyo dhalinyarta iyo dadka muslimiintihi, diin ahaanna diintiinimaha waxani waa diin kale, akhlaaq iyo dhaqan ahaanna kaniisadii iyo kiristankii baa nacay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadeeda. Wax ka wanaagsan oo badiilo wanaagsan oo badan baad haysataane, Ilaahayna ka baqa, waxaan xumahana iska daaya. Meelaad joogtaanba dhammaan waa mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr aljazaa Sheekh Maxamuud Shibli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro kelimadaas qiimaha iyo qaayaha badan ee uu noo soo jeediyey ee waqtigan munaasabka ku aadan. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan inuu Ilaahay nagu anfaco oo naga dhigo kuwii aladiina yatabicuuna, yani hadalkiisa wanaagsan raacahay, inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu watacaala oo arrintaas ku cibro qaata ayaan rajaynaynaa. Marka saas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha dhammaan iyo dadka gurubyada kaleeta ee idinku xiriira ama dadka ku jira contactiga inaad gaarsiisaan, maxaa yeelay addaalu cala alkhayri ka faacili, yuu Nabi sal ly slam, ruuxii khayrka ruux kala tusiya si adoo sameeyo kale ayuu la mid yahay. Marka khayrka aan faafino, weliba waqtigan ay ku hadda waqtiga ka harsan yahay ama la joogo aad ha loo faafiyo, maadaama dad badan ay arrinta la socdaan oo ay og yihiin.